Bas, bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena caawa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Hor soo dhowaada, isdejino. Anoo qof kasta oo emotional caawa, laakiin waxaan rabnaa 20 minute ka haysano si fiican inaan uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Caawa waxaan joognaa Columbus, Ohio. Waxaan u dabaaldegaynaa laba qof oo Soomaaliya oo ku guulaystay laba kursi oo xildhibaan ah the state of Ohio. Ismaaciil Maxamed oo ku guulaystay kursiga saddexaad oo ah xaafadda Soomaalida ugu badan tahay, iyo sidoo kale Muniiro Cabdulaahi oo ku guulaysatay kursiga sagaalaad. Caawa Soomaalida waxaa u soo hayatay sheeko taariikhi ah oo runtii for the last 5 years aan baadigoob ugu jirnay. Ismaaciil Maxamed waa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka carara the state of Ohio. Ismaaciil wuxuu cararay 2018-kii kursiga 25aad, laakiin Ismaaciil wuxuu ku lose garay cod runtii aad u yar, laakiin kama uusa harin. Dadaal fara badan kadib, waqti fara badan kadib, naftiisii oo soo dhisay, siyaasaddii si fiican u dhex galay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray isla kursigii oo magacii laga bedelay oo loo bixiyey District 3 caawa oo taariikhdu tahay 2022 bishii August 2nd inuu Ilaahay ku guulaysiiyey. Marka sidoo kale waxaa caawa u dabaaldegaysaan gabadhii ugu horeysay oo ah state official oo ku guulaysatay houseka sagaalaad. Miyayna ahayn gabadhii ugu horeysay Muniira Cabdulaahi oo ku guulaysatay kursiga sagaalaad? Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waxaa dhacday arrin taariikhiya baa dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Barnaamijkana saasuu noogu furan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Bashiir oo noo akhrinaya aayadaha Qur'aanka Kariimka sida caadada ahayd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. جزاكم الله خير الجزاء. Waxaan leeyahay مبروك، ألف مبروك walaalkay, ما شاء الله, Ismaaciil Maxamed iyo walaashay Muniira Cabdulaahi. Runtii waa farxad inoo tahay Soomaali dhammaan. Waa أول مرة في تاريخ. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ummadda Soomaaliyadna, Allah ha barakeeyo. Mar kale waxaa leeyahay waan aad iyo aad ugu faraxsannahay tahniyadaasi naga guddooma, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, taariikhda waxay noqotay sidii Kowthar sheegtay, macnaha taariikhda Maraykanka ma aha taariikhda Soomaaliya biya bes, waxaa waaye taariikhda Maraykanka أول مرة في Ohio, في Columbus, Ohio, magaalada Columbus, Ohio oo Soomaalida dowladdii ma aragtay ka mid noqotay oo runtii horumar gaar ummadda u muujisay. Runtii xaqiiqatan waa wax in lagu farxa ay tahay, in loo ooyo ay tahay, Ilahay looga mahad celiyo, sababta ummadaha waxaa lagu bedeli karaa waa horumarka noocaas oo kaleenta iyo iskaashiga, isgacan qabsiga ayaa lagu horumarkaas lagu gaari karaa. Jazaakum Allahu khayra jaza wa ahsana Allah.
Soomaaligana waan ku daraya haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Marka hore Kowthar, jazaaka Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa intiina meesha ku jirta campaignkan ka qayb qaadateen and ay Soomaalida degan, community Soomaalida degan Columbus ama gobolka Ohio, wax ay la hareen ma jiraan. Ama Ismaaciil ha win gareeyo ama gabadha ha win gareyso, insha Allahu tacaala, hal effort lama harin. Kulligiin aad ba u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. And there will be other individuals, insha Allahu tacaala, naftooda iyo maalkoodana dhigay, wayna soo socdaan, insha Allahu tacaala. But I want to appreciate the media, all other people that have been also helping Ismail and Munira. Then David is here, who is actually our also representative in District 25. In our community, we don't only have two people, we have more than three people, inshallah ta'ala. So he's been, for the last 2 years, actually, he has been working hard to actually uplift the community needs. We're not I want to appreciate everyone who came here, everyone who basically paid money. There are also people in Minnesota, all over the state, who actually chipped their money onto this campaign. So we're not only celebrating Ohio, but we're celebrating a whole nation and the whole world, inshallah ta'ala. This is the history making. First Somali woman to be rep in state of Ohio. First Somali community member to be a rep. But once, let me make a clarification, inshallah ta'ala. The campaign is still ongoing. The counting is still ongoing. We're waiting for professional ballot counting. So it's not 100% yet, inshallah ta'ala. We gotta pray for it. We gotta hope for it. It's a guarantee, inshallah ta'ala. But we don't know what the outcome be, inshallah ta'ala. But tomorrow we will know that, and we will have the greatest party you can imagine afterwards, inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waqti badan ma raba inaan hadlo. Caawa waxaan halkaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno dadkii campaignkan ka soo shaqeeyey oo runtii ah dhammaanteen, mid soo duceeyey, mid waqtigiisii soo bixiyey, mid lacag soo bixiyey, mid volunteer gareeyey. Campaign walba oo guuleysta wuxuu ku guuleystaa collectively, wax ummadda oo dhan baa ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa keliya inaan laba point keliya kor istaago. Number one, campaignka annagaa iskale. It's our campaign. Qof walbaa soo baxay, qof walbaa codeeyey, qof walbaa albaab garaacay. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin fahantaan inaad adinku leedihiin campaignkan. This is your campaign. Dhammaanteenaa guulaysanay. Waxaa cajiib runtii ilaa oo aanan marnaba ilaaweynin intii aan campaign ku jirnay dadkii faraha badnaayo noo imaanayay iyo commentiyadii ay bixinayeen. Waxaan marnaba ilaaweyn islaan indhala oo u loo haayo oo soo baxday oo tiri, "Waxaan u imid halkan in waxaa la yidhaahdo aan even though aan arkaynin indhihii lagu taabanayay, laakiin qalbigaan ka garanayaa," bay tiri. Waxyaalahan la yaabo kale waxaa ka mid ah nin qalliin galayay oo yidhi, "Inaan dhimataa laga yaabaa, therefore intaana dhiman waa inaan codkayga bixiyo." Waxaa garan kartaa waxyaalahaasoo dhan. Marka waxay wayna dhiirigelinayeen runtii annaga. Sababta noo dhiirigelinayna wax kale maaha, waxaa waaye waxaan annaga leenahay, Soomaali leedahay, Soomaali ka shaqaysay, Soomaali wada leedahay. Xafladdii waa noo dhiman tahay. Shan qof keliya baan rabaa inaan u mahad celiyo. Macnaheedu maaha shantaas qof inay dad badan aysan campaignkan ka shaqaynin, laakiin hadda waa arkaysaan, waxaa jira baasha la dhaho power supply. Waa aragtay, waxay leedahay godad badan, godad badan bay leedahay. Godadkaas macnaheedu waxaa waaye fiilo markaa gelinaysid intaa gashan kartaa, intaa gashan kartaa, intaa gashan kartaa. Waa dadkii sida goonida ani ay la shaqeeyey. Cabdi Aadan Geesay, ninkii la yidhaahdo Cabdi Aadan. Cabdi, come on, come here, come on, come on, Cabdi, kaale, kaale, Cabdi, kaale, kaale, Cabdi, come on. Thank you, Cabdi. Thank you. Thank you. Waxaan rabaa abtigay Timi Jilic Maxamed Cabdisaciid, come here, kale, come on. Cabdi Saciid, come here, come, come on, come on. Dadkan macnaheedu maaha inay dad ka shaqo badnaayeen. Waa dadkii aniga aan isla shaqaynaynay, teleefanada iska qabanaynay every 5 minute. Waa dadkii waxaa la yidhahda mar walba oo from 6 o'clock in the morning ilaa habeenkii aan isla shaqaynaynay. Abtiga Tima Jira asagoo xoogaa yaro buuran buu campaignka bilaabay, waa caatooba hadda waa ujeedaan.
Cabdi Aadan.
And waxaa jira nin la yidhahda Cabdullaahi Yare. I don't know, is Cabdullaahi here?
He was here.
Where is Cabdullaahi? Come here, Cabdullaahi. Yeah. What's up? Okay. Okay, waqti ma hayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba. Ismail, congratulations. Munira, congratulations. Thank you so much for all of us. Thank you. Bye bye.
Not only have we made history one time, but we made history two times. Munira Abdullahi and Ismail Muhammad, right? This young man has gone through the storm and come out on the other side. Both Representative Geralds and I spent a lot of time on the phone, and he will attest to it. He didn't like it. Sometimes he didn't even call back. He knows that I cursed him out, talked about him, and said, "If you don't do it, I will beat your behind." Right? But because of it, right? Because of all of you who supported him, all of those who you worked today, At the polls, all of you who were at the Board of Elections, we prevailed. We are together one. Right? We are African. We are African. We are black Africans. We are Somali. We are Ismail Muhammad. And now we are state representatives. Ohio has made history today. Today, across America, across the United States, they are looking at Ohio because we not only elected one, but we elected two. So I am proud of this man, this young man. I'm also proud of Munira. I had a pleasure of working with both of them as their campaign managers. I got more gray hair. But both Representative Dontavius Jarrells and I believed in both of them. And if it was not for Representative Dontavius Jarrells, I would not be here representing the two of them. But I also think that if it was not for me, it would not be for Dontavius and now Ismail Muhammad. Together, together, we are one.
Well, that's a strong act to follow. Let's give it up for Carlton Weddington one more time. I think we can do better than that. Let's give it up for Carlton Weddington one more time. So first and foremost, y'all are some beautiful people out there. How y'all doing? How y'all doing? Listen, I feel good today. Not only because I am your newly elected House District 1 representative, won by 65% of my vote. I'm gonna say that again because y'all ain't clapping hard enough. I won by 65% of my vote. That's what I was looking for. But I also, when I think about my time, and hear me real quick. Hear me real quick when I say this to y'all. When I first took office 2 years ago, I knew how important it was for me to bridge the divide. It wasn't simply words on a paper or words I said to individuals to inspire them to vote for me. It was actual action. What can we do differently to lift the Somali people in Columbus? I set out on a course. In fact, I called Ismail and said, "I know you can win this seat. This seat has all of us in it. This seat is historical. This seat should have a person of color in it." And we set out on a course. And let me tell y'all something. There was a lot in our way. There are folks who said we couldn't raise the money. There are folks who said that he didn't have the charisma. There were folks who outraised him. There were folks who said that he passed, his time had already passed. And you know what I said to them? You know what I said to them? You know what I said to them? Y'all want to know? I was like, at the end of the day, it's about authentic engagement with our people. It's about making sure that we leave no person behind. And if we can inspire one person, we can inspire two, we can inspire an army to really make something historical. And guess what we're living in today? Something historical. So I say this to you. As was mentioned earlier, it is a close race. He is up by 37 votes. If you look in this room and count to 37, Many of those 37 votes are sitting in this room. Many of those votes are sitting in this room. And I said to Ismail, I said to Ismail, this journey is not going to be just about him. It's going to be about all of us. All of us. Okay, got it. So I say that to say, I am so proud of Ismail. Let's give it up for him. Let's give it up for him as he comes to the podium.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore intaa bilaabay waxaan u malinayaa Muniira soo gelaysa. Markaan soo dhaweynaya walaashin horta. Munira is coming in. Istaaga laga kaco, istaaga laga kaco. Muniira Cabdullaahi runtii saa ula socotiin doorashadeeda ilaa kun iyo dhowr boqol cod bay ku soo baxday. Runtii saacad iyo 2 saac ka hor baa la ogaa doorashadeeda. Gabadhii ugu horreysay Muslin ah, qofkii ugu horreeyey Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey oo Muslim ah xijaab qaba oo xil qaba tacaawa. Runtii lama soo koobi karo dareenkeenna. Sheekh Yaasiin aabaheed, Sheekh Yaasiin oo taqaanin kulligiinba, runtii campaignkan garabkeeda ahaa, garabkaygana ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Yaasiin, maasha Allah. Marka walaalayaal macaan soo gaabinaya insha Allah. Horta marka hore Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha guulaysato insha Allah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo runtii si walaalkii Gaafa u taabtay. Horta qof kasta oo Soomaaliya oo runtii garabna siiyey Hiil iyo Hope campaignkan looma kala harin. Maanta doorashada electionka markay ahayd, waxaan u malaynayaa ilaa 60 qof waa gaarnay. Inta qof taagnaa oo soo kalahay saaka 5 a.m. baa lasoo wada kacay, ilaa laga xiriyey 7:30 waa la taagnaa meelaha. Dad baa jira wallaahi cunto cunin, dad baa jira mataqaanaa chance u helin xataa musqusha inay galaan oo taagnaa goob cod. Marka qof kasta oo qayb ka qaatay, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay idin sharfo. Runtii Soomaalinimada waa intaas, Soomaalinimada waa intaas, garab in la siiyo, especially doorasho saa u soo dhoweyd. Marka waad dareemi kartiin shucuurteenna. Waxaan rabaa inaan dad yar u mahad noqdo. Dad badan baa jira, dhalinyarada ma soo koobi kara inta campaign ku jiray, laakiin saa ula socotiin runtii Cabdi Aadan Gaafaa runtii lama soo koobi kara ninkaas Hiil iyo Hope campaignkan shaqadiisa inuu xanibay, shaqadiisa ka fadhiistay, Hiil iyo Hope meel kasta nala taagnaa. Waa taqaaniin qof kale, Cabdi Aadan Geesay, runtii oo qof kasta oo Soomaaliya oo campaign galay gobolka Ohio Hiil iyo Hope la taagnaa, shaqadiisa ka fadhiistay, wax kasta xanibay, Ilaahay asagana ajar ka siiyo. Cabdisaciid Afgaab asagana lama soo koobi karo, boqor waa boqor dhale, Ilaahay barakeeyo, noo taagnaa. Abti Timajilic runtii asagana shaqadiisa ka fadhiistay, asagana waa Hiil iyo Hope. Walaalkii Burhaan baa rabaa asagana u mahad celiyo, runtii safarna la galay, Minnesota la aaday, campaign nagula jiray, Hiil iyo Hope nala taagnaa, asagana u mahad celinaya. Walaalkii Nuur Duba u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Shaafici Cabdullaahi Yariiso, waan arkaa malnay Cabdullaahi Yariiso, maasha Allah. Marka lama soo koobi kara, dhalinyarada aad bay u badnaayeen: Xasan Shaakir, Cabdifataax Sahal, Muniira, Aniisa, magacyada ay igu soo dhici lahaa waa dareemi kartiin saaka five soo kala hanay. Marka walaalayaal macaan waan soo koobaynaa insha Allah. Horta guul farxad bay noo tahay. Okay. Marka walaalayaal macaan runtii saa ula socotiin runtii doorashadan. Okay.
Like you was shouting for the votes.
Okay. Kor baa u qiilinayaa walaalayaal macaan. Horta doorashada way socotaa saa ula socotiin. Okay. Waa la maqlaya hadda umalaynaya. Okay. So walaalayaal macaan, saa ula socotiin doorashadii runtii way socotaa. 37 cod baan horeynaa. Mar labaadaan ku celinayaa, 37 cod baan horeynaa. Runtii waa la soo xiray doorashadii, codkii wax cod dhiman ma jiro. Waxaa jira wax la dhaho provisional ballot wax la dhahaa jira. Okay. So waa la maqli karaa umalaynayaa. So okay, so okay. Marka okay.
So marka walaalayaal macaan kalaal noqda, waad dareemi kartiin horta hoolkan waxaa loogu talagalay runtii hool yar oo mahadcelin guud ah. Mid ma ahayn campaign runtii, xaflad weynna ma ahayn. Marka walaalayaal, saa ugu dhawaajinayay, 37 codaa horeynaa. Runtii waa doorasho aad iyo aad u dhow. Codkii waa la tiriyey, early votingkana wuu dhamaaday, election day codkii ha wuu dhamaaday. Waxaa dhiman waxa la dhaha provisional ballots. Ballotska, codadkaas waxa waye codka qofku markuu tago hoolka uu codaynayo oo ayada addresskiisa ka khaldan yahay mise goobta uu ku codaynaya ay khaldan tahay, wax cun cududaara khalad ku jiro mise tuhun ku jiro mugdi codkiisa, waraaq buu ku codaynaya qofka. Codkaas gooni baa loo dhigayaa, dad baa fadhiisanaya oo gacan ku tirinaya. Taa marka waa tiro aad iyo aad u yar. Annagu waxaan aaminsannahay cod 37 ah oo isbeddel keenaya, annagu ma aaminsan dhici doonto insha Allah. Marka waan ducaynaynaa insha Allah, kulligiina waan idinka codsanaa inaad ducaysiin insha Allah, salaad tukatiin insha Allah. Waan hubsan doonaa ilaa berri iyo wiigan gudaheeda inaan soo afjarno, soo hubsanno. Waan wici doonaa berri insha Allah in codkii tirakoobkii la sameeyey. Markii hore codka 98 cod baa horreynay oo markuu istaagay, hadda 37 buu noqday. Haddana ma u dhaqaaqin for dhowr saac deer. Marka waxaan rajaynaynaa inuu cod kale jirin insha Allah. Marka soo duceeya, waan hubsan doonaa maalmaha soo socda. Mar labaad iyo mar saddexaad, qof kasta oo campaignka hiil iyo hoob naga qaatay. Waxaan ilow inaan mahad celiyo hooyaday, aabahay, hooyaday Shamse Cismaan iyo hooyaday Shamse Cismaan Maxamed hadday joogto ha soo dhawaato hooyo, waa ujeedaa hooyaday. Aabbahay Cali Maxamed Casiir isagana gadaal buu taagan yahay oo hiil iyo hoob nala taagnaa. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo Shaaciya TV, walaashan Deeqasoona, runtii miidiyada dadkii qayb ka qaatay campaignkan. Walaalayaal macaan, mar labaad iyo mar saddexaad guul weyn bay noo tahay, farxada walaasha minority inay kow booska heshay. Anigana runtii aad iyo aad aan ugu kalsoonahay codkiina heli doono insha Allah.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan u sheego qof walba guushaan adikaa iska leh. This win is about you. This campaign is about you. This campaign is not Ismail and Munira, okay? It's about all of you, okay? So I want to make sure that inaa og tihiin waxaan aysan wax easy ku imaanaysan ahayn. Waxaan caawa furnay arbaab xirnaa for 30 sano. You understand? Waxaan jibinay arbaab furnaa xirnaa 30 sano. Waxaan u dagaalamaynay wax kale ma ahayn new generation. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego kulligiin aan dhegeysta furtaan inaa hal mar u sacbisaan Dontavius Jarrells. This campaign wax easy ma ahayn. Also Carlton, where's Carlton? Many, many of you, maybe you don't know Carlton. Carlton used to be District 27. Today, Dontavius is 25th. I know him for over 20 years. He's not even helping us. He's in navigating. He's the icon of the behind all these things happening. Okay? So I want to make sure people know that this the people we are what? We are say waxaan nahay dad maxaan nahay madow ah. We are black. We are black. We are minority. We are belong to here. This is about the new generation. This is about new generation, new generation, inshallah ta'ala. Waxaan rabaa culmahan yarka mujadan. They are the leader. I want to thank also gabadhan yarta Anisa, Anisa Liban. You see Anisa? Thank for her leadership. Anisa is one of the key icon for new generation, inshallah. Thank you so much. I want to thank each and everyone. Thank you so much. God bless you, all of you.
Waqtiga ka faa'iidaysana, meesha waa la xirayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa haddeer insha Allahu tacaala Munira to speak, and after that, to make it clear, hold on, hold on, Munira is officially elected, no doubt about it. Okay, so Munira.
Whoa, whoa. Wow. Okay, very quick, very quick. Raalli ahow, wali waxaa ahayd, wallahi, wallahi, macalin, wallahi community. So I'm sorry, I'm sorry. But first of all, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Guulkan, like he said, anaka miskala is all of you guys, right? This win is all of you guys. We could not have done this without your support. We could not have done this without your work. We have Carlton, who did so much work. Dontavius, who helped so much. Jordan Hawkins not here today, the executive director. I would not be here without him. And then Saeed, who was there every single day. Every single day. Who did it? Rahma, Miski, Sumaya, Aliyah, Abdullahi, Abdul Nasir, Kosan, Shakir, Shafi, Hassan. Oh my God, Adnan, Ukash. These kids were there every single day. Who did I forget? Who did I forget? Shia, who's not just a cameraman.
Burhan. Abdi Aden, who was there every single day working so hard. Abdi Aden. This win is all of ours. Garade. This win is Adar Ali. Oh my God, there's so much names. Habar Marian. Wallah, we keep going, we keep going. This win is every single person here today. Every single person here today. We would not have gone here. We have made history. We have changed Ohio. We have changed Ohio's landscape. And we will continue to change it. This is just the beginning. We will continue to change it. We will continue to have our voices heard. For too long, we have not been heard. We will continue to have our voices heard. Thank you all for everyone. We continue to work. We're not going to stop here. Hase Hanana, do not stop here. We continue. Thank you all. We're going to say thank you all very much. Jazakumullah khairan.
Hadalkiiba wax yar, wax yar. Waalidiinta waxaan ku codsanaa imaqla, wax yar imaqla. First, jasaakum Allahu khayran. Horta Ilaah idinka abaalmariyo dadaalkiina. Guushaan waxaa lagu gaaray wadajirka u wada shaqayseen. Marka labaad, waxaan idinku codsanayaa ducadiina inaad dhallinyarada ugu ducaysiin. Maaragtay, Muniiro waa gaas shaqadii hadday bilaabanaysaa, inuu Ilaahaysan ku fidneynin diinteeda, inuu Ilaahay ka fidneynin ugu duceeya. Taasaa idinku codsanayaa waalidiinta.
And then one last thing, there's one special volunteer who has worked so hard. Abdullahi, Abdullahi, where are you? Abdullahi, he carried this campaign by himself. This guy, mashallah, barakallahu feek. And then my father, this is my father Yasin, who I would not be here today without him and his hard work for the community. I said Shakir, yeah. Shakir Hassan, yep. Jazakallah khair. Thank you all. Thank you all.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo howsha culisyada aad gasheen. Insha Allah waalidiin kale iga dambaysa, Ismaaciilna Allah u fududeeyo. Cawada u ducaynaa kulligood insha Allah. Waxaa loo baahan yahay un in weli wadajirka ay socoto, inay wadajirka socdaan oo weli howsha waa dheer tahay, mid sahlan ma ahan.
Ha, ma lay maqlaya hadda? Waxaan idin leeyahay, may maqlaysaan? Waa istaahishaan, waad shaqaysateen, waad dadaasheen, waa mutaysateen, xilkiinnii waa gudateen. Hadda dhallinyarada unbaa xilkii saaran yahay, baridii iyo bilaawihiiba waa loo dhiibay. Annagu hadda wakhti ma haysanno. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Caawa bismillaah, waxa weeye waa history, history, history weeye. Maantay waa history weeye. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax yar baa noo dhiman Ismaaciil isaga, wax yar baan weli sugaynaa. Waxa weeye Muniira, waxa weeye waa history, history weeye. Halkan waxaan uga yeerayaa Shaafici. Shaafici, aaway Shaafici? Shaafici baan rabaa, Shaafici. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninka salaada subax, salaada subax dadka kaale. Shaafici, Shaafici, kaalay, kaalay, kaalay. Shaafici, Shaafici.
Jazaak Allah. Jazaak Allah. Aad u mahadsantihiin. Dee say Munira sheegtay, this is all on us. Waxaan hal qof wuxuu samayn kara ma ahan. Waxaan annaga qof kasta inuu wax isqa qabto waay. Every single person meeshaan volunteer gareeyey ama hal maalin ha imaado ama maalin kasta ha taagnaado. Qof kastaa ka mid eh. Sumeyo, Kowsar, Abdullahi, every single one of you. Everybody here. Marka waa mahadsantihiin.
Reer Ohio, Ilaahay baa mahad leh. Aniga anaa mikrofona, aniga mikrofona. Wax yar baan rabaa inaan dhaho. Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Guushaan waa guul Soomaaliyeed, waa guul guud ahaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, gaar ahaan reer Ohayaa iska leh. Hambalyaan leeyahay Muniire iyo Ismaaciil. Muniire iyo Ismaaciil, Soomaali baa maal gashaday. Muniire iyo Ismaaciil, Soomaali baa maal gashaday. Waa ku kalsoonnahay, waa garab istaagaynaa. Min 8 sanay noo joogayaan, mid walba xafiiska uu joogo. Labadaa degmo, degmada sagaalaad iyo degmada saddexaad, Soomaali baa leh.
Soomaali baa leh. Mid 8 sanay joogayaan haddii aynan khaldamin, waana isku hubaa, kalsooni baan ku qabaa. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Qof kasta, qof kasta oo qayb ka qaatay campaignkan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Abti, kusoo dhowow.
Reer Ohio, waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Guusha adinkaa iska leh. Ismaaciil, Muniir waa carruurteenni weeye. Marka guushan annagaa iska leh, Soomaal reer Ohio iska leh. Marka ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan idin salaamaya dhammaan inta volunteer garaysay, hambalyaan idin leeyahay.
Walaalayaal, waa farxad. Laba xildhibaan oo isku mara taariikhda ma dhicin. Waana ku faraxsannahay, waxaana qayb ka ahaa dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Marka thank you, thank you, thank you dadkii nala shaqeeyey oo qaybta ka ahaa iyo dadkii u codeeyey labada xildhibaan. Marka waa taariikh qorantay maanta. Waa mahadsantihiin.
Reer Ohio, caawa waa guulaysanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada saaxiibada ee barnaamijkan ka shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta soo baxday ee codkooda dhibatay. Ugu dambeyn, magaalo ay ku nooshahay ugu yaraan 60,000 ka badan ayaa caawa guulaysatay. Waxaan awood Ilaahay iskale, mahadda koowaad Ilaahay. Dhammaan qof kastoo soo baxay waa mahadsan yahay. Tiimkayga Muniiro iyo Ismaaciil baa waa mahadsantihiin, miduu ku dheeraanayo.
Maryan oo walaashii ah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Burhaan, Allah barakeeyo, iyo Kowsar. Waa soo gabagabaynaa insha Allah. Mas-uuliyaddan ilmaha ay qaadan Ilaahay ha u barakeeyo, Allah u fududeeyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.